Halkan waxaa ka socda dhismaha magaalada cusub ee uu Sacuudigu ka dhisayo dhulka saxaraha ah ee lamadegaanka ah. Waa mashruucii ugu weynaa oo dhul eber ah looga dhisayo magaalo cusub oo noqon doonta tan ugu quruxda badan uguna horumarsan, waxaana ku baxaya lacag dhan 1 trilyan oo dollar. Haddaba, maxay tahay sababta Sacuudigu uu u dhisayo dhismo 1 trilyan oo lacag ah ku kacaya? Marka aad joogto inta u dhexaysa waqooyiga iyo galbeedka Sacuudiga, waxa keliya ee dhagahaagu ay maqli karaan, indhahaaguna arkaan, waa codadka gawaarida xamuulka ah oo daabulaya qalabka dhismaha. Dhulkan oo ahaa dhul saxaro ah marna dhagxaan ah, waxaa Sacuudigu uu u jihaystay in uu u beddelo mid ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan dunida. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Neom, oo ah magaca guud ee magaaladan, waxaase ay ka koobnaan doontaa dhowr magaalo oo yaryar oo midba nooc gaar ah loo dhisayo. Mashruucan waxa uu ku fadhiyaa 26,000 oo kilomitir oo iskuweer ah, waxaana laga dhisayaa dhulka kulaalaya saxaraha Sacuudiga ilaa xeebaha Badda Cas. Arrinta ugu xiisaha badan waa magaalada The Line, magaalo u samaysan sida ushii oo kale oo aan lahayn balac ama fidsan dherer mooye. Waxaa magaaladani loo dhisi doonaa si casri ah, waana mid ku shaqayn doonta caqliga macmalka ah ama artificial intelligence. Ma lahaan doonto gaadiid qofku uu gaar u leeyahay, waxaana ka shaqayn doona tareenno aad u dheereeya, maadaama magaaladu loo naqshadeeyay hal line ama hal waddo oo keliya oo ay ku dhinacyo yaalaan dhismooyin kor u dheer oo isugu jira guryo la degan yahay, goobo shaqo iyo hoteello casri ah. Magaaladan oo lagu magacaabo The Line waxaa dhererkeedu lagu sheegay 170 kilomitir oo dherer ah oo ka soo bilaabata dhulka buuraleyda ah, saxaraha weyn ee Sacuudiga, ilaa xeebaha Badda Cas, waxaana gidaarkeedu sida idiin muuqato uu yahay mid aad u dheer oo muraayado ah, laakiin aan jugtu karin. Waxaa ku noolaan kara 10 milyan oo qof haddii dhismaha magaaladani la dhammeeyo, waxaana ay qayb ka tahay mashruuca weyn ee Neom oo uu Sacuudigu ku doonayo in uu ku dhiso magaalooyin dalxiis oo caalami ah oo aan horay loo arag qaab dhismeedkooda. Mashruucan waxa uu horseedayaa fursad looga faa'iidaysan karo dhulka buuraleyda ah, midka saxaraha ah ee lamadegaanka ah iyo dhulka bannaan ee Sacuudiga. Haddaba, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: muxuu Sacuudigu lacagtan tirada badan ugu bixinayaa dhismaha magaalooyin cusub oo casri ah? Sacuudigu waxa uu ku tiirsan yahay kheyraadka shidaalka ee dalkiisu Alle uu ku manaystay. Sidaasi darteed, waxa uu adduunku ka guurayaa shidaalka, waxaana uu u guurayaa waxa loo yaqaan renewable energy. Waddamo badan oo uu Sacuudigu ka mid yahay ayaa ku howlan sidii ay u beddeli lahaayeen ilaha dhaqaale ee dalalkaasi ay ku tiirsan yihiin, waxaana Sacuudigu uu rabaa in uu dhiso magaalooyin dalxiis oo waaweyn. Dhismooyinka ugu dhaadheer dunida ayaa halkan ka socda, kuwaasoo la filayo in la dhammeeyo ama la dhammaystiro sannadka 2030-ka. Inkasta oo horey lanoogu sheegay in la isugu faano daaraha dhaadheer inay ka mid tahay calaamadaha aakhiru zamaanka. Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee.